Waan salaamay kulligiinba. Cabdishakuur Cabdirashiid Cali, waa ku salaam walaalkay macaan, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Adiga, gabadhaan idin waaya Xamdiba iyo intiina kale ku jirto oo dhan baan idin soo dhaweynayaa, insha Allah. Sacdiya, welcome. Faadimo Maxamed, waa ku soo salaamay Faadimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waani salaamahayaa kulligiinba shacabka Soomaaliyeed meel alaalay meesha adduunyada daclada ka joogtaan. Xalayna waa inii mahad celinayaa, maanan soo gelin, marka raalli weyn baad iga ahaanaysaan, maanan joogin. Marka aad baa idinku mahad celinayaa, ayadoo maanta si degan oo qabow aan u hadlayno oon kala dhigdhigayno waxaa ka socda waddanka Soomaaliya. Xalay maxaa ka dhacay Villa Soomaaliya? Se maxaa ka dhacay meeshaan la leeyahay Dayniile? Maxaa ku jira magaalada Muqdisho oo capitalkii Soomaaliya ah? Marka waxaan rabaa programka inaad aada u share garaysaan, barkee qodobadu waa badan yihiin, se waxu jiraan aan inii sheegahaya arrintii ugu dambeysay iyo go-aanadii lasoo gaaray oo Maraykanka uu kasoo baxay. Dadkii usoo turjumay Englishkii Soomaaliga waa ina dhegeysiin doonaa. Marka qodobada la bedelay oo dastuurka Soomaaliya uu ku tuntay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maxaa la yiri? Ninka Fahad Yaasiin la yidhaaho oo qaska ka dhex wada dowladda oo isku dirayna ninka la leeyahay ra-iisul wasaaraha wadanka iyo madaxweynaha, maxay tahay? Marka waxaan rabaa programka inaad aada u share garaysaan oo meel kastana uu gaaro, dadkana uu wada gaaro, darkee waa very important inaan ka wada hadalno taas. Marka waxaan rabaa ulajeedada ay ka leeyihiin nimanka, ninka la leeyahay Beyle oo ah wasiirka maaliyadda Soomaaliya iyo ninka la leeyahay, maxaa la yidhaahaa, Fahad Yaasiin oo la yidhi waa sirdoonkii Soomaaliya oo Qadarodabada ay ka bushgaraynayso, arrimo Qadar ay leedahay wada. Maxay tahay? Ama siyaasadda Soomaaliyeed Qadar ay ku lug leedahay, maxaa ka jira? Maxaa ka socda? Realitygu muxuu yahay hadda just now oo ka socda Soomaaliya? Maxay tahay? Maxaa laysku haystaa? Mursal iyo gurubadii la dhahayay, maaragtay, Mudey iyo Qadiijo Diiriye iyo sida ay dhabarka u jabiyeen ninka la leeyahay Qadiijo Diiriye oo aad uu ugu tashanahayay Xasan Cali Khayre. Maxay tahay waxaa ka socda Dayniile maantay oo xalay maqribkii shirarkii loo fadhiistay iyo geelii la qalay ilaa hadda Murursada uu ku maqan yahay? Kulli waa inii wada cadaynhayaa say waxu jiraan. Marka waxaan rabaa programka in aad loo share gareeyo, darkee waa xasaasi, waana ka xumahay, darkee been inii sheegi mahayo. Saaka waxaan leeyahay saacadahan hadda aan ku jirno ee annaka noo tahay 6 saac oo duhurnimo magaalada UK, ayaa Muqdisho ayaday u tahay 8 saac oo duhurnimo ayay Muqdisho saas u gelgelinaysaa keligeed, ay u liqliqanaysaa oo shacabka Soomaaliyeed oo Muqdisho joogan ay markhaati ka yihiin. Maxay tahay waxaa isla dhex guurahayo oo laga hadlahayo Muqdisho dhexdeeda? Marka hadaladaan rabaa inaanu dhex galo. Marka waxaan rabaa programka inaad aad u share garaysaan. Tii xalayna waan ka raaligelinayaa, darkee waxaad u barateen inaan soo galo labada waqti, haddii wax muhiina jiraanna aan soo galo. Anaa busy noqday, waana idinka mahad celinaya, waana idinka raaligelinayaa xalay aanan soo gelin live. Marka waxaan rabaa inaan ogaado sababihii, maaragtay, Qaramada Midoobay ay uga hadleen shalay iyo maanta isbeddelka ku yimid maxay tahay? Horta waxaan nii sheegayaa mid shacabka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay mid inay ka dharagsan yihiin. Soomaaliya waxa iskale Soomaali. Aniga haddaan kuu cagajuglayn karo oon Qaramada Midoobay ahay oo waddankaada aan joogana, waxaan kaa arkay Punto debole wax la yidhaaho. Qofka markuu madaxweynuhu oo deebula yahay oo deebulasidiisa aad ay u weyn tahayna, nin kasta oo shisheeye ayaa ku cagajuglaynaya. Waxaa ku cagajuglaynaysa Kenya, waxaa ku cagajuglaynaysa Etoobiya iyo ballanqaaditaankii aad isku ogeydeen in Geeska Afrika laysku daro, Etoobiya, Eritreya iyo Soomaaliya. Qaramada Midoobay maxay ka dhaheen? Sesaakeedan hadda la joogo, Maraykanka maxaa afkiisa kasoo baxay? Madaxweynaha Maraykanka US maxaa kasoo qayliyey oo kasoo baxay? Maraykan wuxuu ogaaday dastuurkii qabyada ahaa oo Soomaaliya u yaallay in lagu tuntay oo qodobo isbishalana laga bedelay oo madaxweynaha maaragtay kiiskiisa aada culays u saaraysay. Marka waxaa jira dastuurka qodobo laga bedelaa jira, inkastoonan anigu buggii dastuurka aanan gacanta ku haynin. Dastuurkaas uu ka mid yahay qodobadii doorashadii iyo iskumaadadii iyo heshiiskii waddanka laga rabay inuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku tuntay, oonan ogoleyn Soomaaliya in maaragtay heshiis uu ka dhaco wax la yidhaaho. Sababtoo ahna waxay tahay Farmaajo waa nin keligii taliya, saad u taqaanaan, maalin kasta in lagu soo celceliyona waa laga fiican yahay, laakiin waa keligii taliya socod barad ah. Maaragtay ilmuhu markay gurguuranahayaan ay socodka u kacaan. Marka wuxuu rabaa inuu Soomaaliya ku barto keligii taliyaha. Ninkan nin Faransiiska jooga oo magaca le oo la yaqaano oo wadamada Africa ka tirsan ayaa u sheegay sida keligii taliya uu u noqon karo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo wadankana uu u gurguurin karo, ayna taladuna gacantiisa ayna uga bixi karin. Ayadoo ay saas tahay oo Farmaajo laga soo wada horjeedsaday, ayaa waxaa la yidhi wasiiro badan oo Soomaaliyeed oo Xasan Cali Khayre isku waxaynahayay oo xalay la wada sheegay oo la yidhi wasiirada qaarkood inay iscasilaana laga rabaa. Wasiiradii oo lix wasiir la yidhi inay iscasilaana laga rabaa. Marka maxay tahay wasiiradan lixdaa uu iscasilahayay? Yay ahaayeen oo garab taagnaa ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre? Waxaa ka mid ahaa Beyle oo ahaa ninka haya xoolaha Soomaaliyeed oo ku fataalay oo ku tuntay. Waxaa ku jirta naagta isboortiga qaabilsan oo la leeyahay Khadiijo Diiriye, oo aad ay iskugu dhawaayeen Xasan Cali Khayre, markii horena la socotay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, markii dambena dhabarka jartay oo abtinimo usoo aaday ninka lagu leeyahay Khayre, maantana ay Khayre uga soo horjeedsatay. Marka ulajeedooyinka laga leeyahay maxay tahay? Farmaajo ulajeedooyinka uu ka leeyahay Soomaaliya, Soomaaliya waxay ka go-an tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oon waxba laga qarinaynin maantay inuu Geeska Afrika israaciyo. Waana waxaan maskax geli karin, waana ka go-antoo wuu saxeexay. Saxeexyadii aan ka sheekeyn jiray ayay ka mid tahay. Maanta waa runtaan inii caddaynahaya. Eritrey, Etoobiya iyo Soomaaliya Geeska Afrika ayakaa la yidhaahaa. Farmaajo waxaa ka go-an inuu Geeska Afrika siyaasadeeyo oo Geeska Afrika isku daro. Waa dadaan isku diin ahayn, waana dadaan isku dhaqan ahayn, waa run. Darkee Etoobiya waxaad kasoo qaadaysaa inay 99 diimood aan islahayn ay leedahay, ayadoo afxabashiga lagu wada hadlahayo, inayna isku dhaqan ahayn. Dad waxaa jira xashiishada caba oo la yidhaaho raasta oo duurarka ku nool iyo baadiyaha. Marka Eritrean waxaad kasoo qabanaysaa madaxweynaha keligii taliya ah oo haysta Eritrea, waa ninkii dadkii muslimiinta ahaa oo sunnada ahaa uu joogay Eritrey intuu xarig qoorta u geliyey geed kasoo wada lalmiyey oo islaamka adduunka oo dhan oo ku kacay oo cunaqabateen la saaray. Marka Farmaajo marka muxuu rabaa? Muslimnimada Soomaaliyeed inuu kala gooyou rabaa. Rag buu la shiray gaalo ah. Waxaa la rabaa inay diinta la faafinahayo oo diinta Kristanka ah nooc kasta ha noqoto, lakum diinakum wali diini. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu rabaa wax allaale iyo waxa adduun weynaha ka dhaca asagoo keligii talyo ah inuu Soomaaliyana kala diro ayuu rabaa. Marka ma u soconaysaa oo ma laga yeelahayaa? Waa maya. Kolleyba waad maqasheen, laakiin waxaan iska jeclaystay inaan ina maqashiiyo waxa ay ka leeyihiin dadka dabadaha ku nool ama wixii laga soo sheegay US iyo qodobadii lagu tuntay oo saaka loo cadeeyey oo layidhi wax dhoolla cadaysa ma jiraan, waad ku qasban tahay inaad gobolada la kulantanto. Maxamed Cabdulaahi ma rabo. Dadka Muqdisho joogo warkay iisoo gudbiyena waxay yidhaaheen Muqdisho maanta waa riman tahaa layidhi, Murursadana hadal lagama hayo cidda uu ka dhashay ra-iisul wasaaraha. Inta aanan gelin cajilkan duuban, waxaan rabaa inaan inii sheego xalay maqribkii markay ahayd oo 12-kii saac maqribnimo la tukanahayay ayaa meesha xoola lagu qashay oo geel lagu qashay oo Murusade iskugu yimid inay shir degdega wadanka ka qabtaan oo maaragtay wiilkooda ay la hadlaan. Marka waxaa la isweydiiyey, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre shalay waa israacsanaayeen, yaa iska horkeenay? Yaa waay dadka madaxa iskugu dhuftay? Maantadan just now, hadda saacadan aan ku jiro oo 12-kii iyo 15 minid ah, Sayna Macalin lacag bay qaybinaysaa oo xagga ninkeeda ah. Marka waxaa dib loo raacay dad badan oo dadkan maaragtay sirdoonada oo Soomaaliyeed ah. Yaa iska hor keenay labada nin? Waa soo wada galeen ayadoo Mudulood u taagnaa Oo Habargidirna ra-iisul wasaaraha ay u taagneed. Maxamed Cabdulaahi isagoo nina kala tashan ayuu keenay Xasan Cali Khayre. Yaa waay waxaa iska hor keenay wiilka iyo seedigiis? Waxaa iska hor keenay Seyna Macalin baa iska hor keentay labada nin, wiilka eedada u tahay iyo ninka ayada qaba. Ayadaa laga rabaa marka inay meelayso. Maantana garabka ninkeedii istaagtay, waa ka go'day garabkii wiilkay waalidka u ahayd ama tolkii ay ka dhalatay oo Murursade oo shalay ayada daba taagnaa oo warkeeda la socday, hadday siyaasad ka ahayd iyo hadday been ka ahaydba. Maantay Murursada meel cidlah ayuu soo istaagay. Marka taas waa mid tale ay Hawiye ka gaari doonaan, oo maanta odayaasha Hawiye ay isku maqan yihiin wax laga yeelahayo Murursado iyo dhibaatada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka wado iyo go'doonka lagu sameeyey Xasan Cali Khayre, oo ah su-aalihii loogu talagalay Xasan Cali Khayre. Saad u ogtihiinba Soomaaliya, waxaad ogaanaysaan Soomaaliya siyaasadeeda, wasaaraduhu waxay hoos yimaadaan ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre oo ra-iisul wasaare ka ah. Gaashaandhigga iyo xagga ciidamaduna waxay hoos tagaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maanta maxay tahay sababta uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu u jebiyey xarigga Xasan Cali Khayre? Waxaa la yidhi ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu garaacaa. Asaa la rabay ama ku dhimo ama ku noolow, ragnimadaada inaad ka muujiso oo aad taagnaato oo iska celiso ninka la leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo tiraano macan anigu ra-iisul wasaarihii waddankaan ahay, arrintaydaana socota. Taasna waxaan arkaynaa shirka maanta Murursaduhu ay u fadhiyaan weli oo ay ku shirahayaan wixii kasoo bixi doona. Marka Xasan Cali Khayre asaa isdhigay meel cidlaa. Foga Hawiye, Hawiye xagga iska dhig, problem maaha. Asaa isdhigay barkee nin dhan uu mas-uul au saaran yahay oo ra-iisul wasaarihii waddanka ah, waxaa laga rabay hadallada go-aankooda inuu asagu qaato ayay ahayd. Marka asagiibaa waxay la noqotay boodbood iyo xarago iyo wuxuu ka bixi waayey diyaar raaciditaan iyo saxeex la saxeexo iyo Qatar iyo Etoobiya ayuu ka dhammaan waayey. Intaas isagu uu boodboodayay oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajona Villa Soomaaliya uu fadhiyuu ku qayilahayay, go-aanadii laga gaaray ayaa taas ah. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo horta ma casili karo ra-iisul wasaaraha waddanka, bakee dowladdaanu way isku xiran tahay. Inay wada daadato ayaa la rabaa, wasiiradu inay baxaana la rabaa. Caadqaadatayaasha xildhibaanada ka wada buuxa iyo wasiirada xalay lacagta qaatay oo Farmaajo la saftay, waa dowlad waxaa soo baxday wadanka dhan corruption iyo problem ku wada. Marka taas waxaa laga rabaa shacabka Soomaaliyeed inay ayagu banaanbaxyo ka sameeyaan, ay go-aan ka gaaraan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maxaa ka jira inuu Gaalkacyo tegahayo oo la kulmahayo gobolada iyo wasiiraduba inay meesha wada fadhiisanahayaan oo go-aanka rasmiga oo lama huraanka ah ay kasoo baxayso magaalada Gaalkacyo? Yes, waa jirtaa, barkee amniga Gaalkacyo ayaa la adkeeyey. Madaxweynihii Galmudug ayaa fadhiya oo jooga, Qorqoor ayaa wuxuu joogaa Gaalkacyo. Waxaa la sameeyey ciidamo aad iyo aad u adag, ayadoo la rabo ciidamadii waagii uu ku daldalay Xasan Cali Khayre in banaanka laga keeno, ayaga cabsi laga qabo. Bal fiiriya heerka ay dowladnimada Soomaaliya ay marayso. Ciidan shalay loo soo tababaray in uu la dagaalamo Galmudug, Al-Shabaab ka saaro, uu la dagaalamo cadowga Soomaaliyeed iyo ragga gobolada xaq maaragtay baabi'inaya, ayaa weli waxay joogaan. Yaana geeyey ciidamadaas oo diyaaradda ku daldalay oo Galmudug geeyey? Waxaa geeyey Xasan Cali Khayre. Marka ciidamadaas madaxweynaha Galmudug iyo Axmed Macalin Fiqiba go-aanay ka gaareen, ciidamadaas waa soo baxayaan, ayakaana Gaalkacyo kasoo bixi doona iyo meel kastay Galmudug ka joogaan. Waana la adkeeyey safetyga Galmudug aan ku leeyahay. Taas waa tegayaa, wuuna la kulmahayaa, waana ku qasban yahay. Markii qodobada kasoo baxay US saakidan ayaa waxay noqotay, walaalayaal raalli ahaada wax yar. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Qadra.
Haa, waa ku salaamay, waa ku salaamay, waana kusoo dhaweynayaa camermankii Maxamed Siyaad Barre, Cabdulaahi Afey, oo ku nool magaalada UK. Cabdulaahi, bal ID-gaada ka gaarso waxa la sheegahayo maanta. Maxaad la socotaa oo aad ka maqashay iyo Farmaajo iyo Khayre sheekadu say u gucun tahay, ay u xun tahay, maxaad ka leedahay?
Horta Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa la yidhi: "Jaa alxaq wamaa yabda albaatil ina albaatila kaana." Xaqa feeruhu ka dilaaca. Maanta Ilaahay subxaanahu watacaala xalay waxaa ka dhacay madaxtooyada arrimo aad u badan. Fahad Yaasiin iyo Kheyre iyo Farmaajo waxaa lisla gaaray in gacan lisla galo. Waxa waaye habeen hore wasiirada shirka shalay Khamiiska dhici lahayd waxaa taakeeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo waxaa taakeeyey ninka la yidhaaho Farmaajo. Ilaahay wuxuu qadiray in gurigii nalka laga damsaday, in taleefanada oo laga maamulo nabad sugidda oo xafiiska ra-iisul wasaaraha laga damsaday. Xali waxaa naqatay qarka qar ummadan oo masaakiinta oo dulumka lagu heshiiyey, nimankan oo cayaar suuqiinta ah oo qaa'ibiinta ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka soo saaray. Waxaan kale u sheegaa Maanta waxaa nabad ah Dhuusamareeb iyo Kaalkacyo. Hal arrinaan rabaa Dhuusamareeb inaan ku darsado. Ciidamadii oo Kheyr oo ku daldalayay oo haddaa la koroyahay oo yes man ahaayeen oo dowladda u niniikaayeen, kulli in laga soo bixiyo shir hadduu meeshaa ka dhacayo.
Waa la ogyahay taas.
Inoona joogin, hal askari inoona joogin. Waxaan sheegaa Farmaajo one week oo u qabtay Farmaajo, waxaan shir jara idaan qabaa, dowladda waa fashilintaan leeyahay. Calaa kulli xaal sidaasaa lagu kala tegey. Waxaa kale oo qaa'idnimo ku sameeyey, dusha ka toogtay Farmaajo intuu wasiir oo dadkiisa oo keensaday, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda, qaa'idnimay ku sameeyeen wasiir Jamaal. Calaa kulli xaal Kheyre waxa waaye horta nin Hawiye ah waaye. Waxa la yidhi nina hadda kahor shir wuxuu yidhi ey iima dhaafe ey kale. Aniga labadooda wax faa'iido oo noo hayaan ma jiraan. Laba ey waaye, ey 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 iima dhaafe ey kale. Farmaajona waa ey, kanna waa ey kale. Hadda waxaa laleeyahay maanta laba geela aa ku qalan magaalada meesha la yidhaha Dayniile. Mursada way jirooyiin. Waxa waaye shalay walaalkaa hadduu oo kuu danaanin lahayd, maanta adna waa u danaanin lahayd. Waxa waaye ceebay tacaal waaye, ceebaa ka dhacday. Calaa kulli xaal onaka waxa waaye ey ey ima dhaame ey kale, laba ey waaye. Onaka shaqaa ku leenahay haddaan dhahay Mudulood, Hiraab, Habargidir, Abgaal, shaqaa ku leenahay male. Onaka sharcigan dooroynaa, muddada la qabtana waa bisha 20-ka in lagu jiro 25-ka inta la gaaray. Xaliim Yarey warkee soo wadana shaqaan ku leenahay male. Wax ay noo onaka noo sameeysana ma jirto. Danna ka malini. Waxa waaye ninkaan dhahay Beyle lacag badan baa lasoo daawaca. Waxuu yidhi bisha 2021 askarta 500 alsiya waraa. Onaka sheema mini dabaalo mini. Farmaajo dowladnimana kuma soo naqaayo, khayrana kuma soo naqaayo. Ummadaas Ilaahay nin khayr leh oo Ilaahay ka baxay Allah u keeno.
Aamiin, aamiin.
Waxaa Khadra ku sheegaa beebeenta socoto, beebeenta waa dhammaatay. Waxaa la yidhi ayuuta haddii la galo waa 24 bilood. Ayuuta 24 bil, 2 sano waaye. Farmaajo ayuutadiisa Barow lacag qaadaayi xaaraan iyo haddii wax kale oo daldalaay, $1 Ilaahay beri waa ku xisaaba.
Si waa dhammaatay.
Marka shaqaan ku leenahay male. Farmaajo iyo kheyr haddaan nahay Abgaal iyo Habargidir, shaqaan ku leenahay. Ilaahay yaa fiiraha ka dilaaciyey dhulka nalagu heeyey iyo dhibaatada nalagu helay oo dadkeena la dhameeyey. Waxa u dambeysay 80 nin oo takhtar ah oo lagu dilo Balcad. Wax laiska soo qaadaya ma jiro. Meeqadadaa la dilay. Calaa kulli xaal Soomaaliya ha noolaato.
Ha noolaato Soomaaliya. Waana mahadsan tahay walaalkay macaan, aad iyo aadan kuugu mahad celinaya.
Feestada weyn ayaan ka qayb gelaynaa.
Insha Allah, insha Allah. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wuxuu yidhi ayuuta haddii la galo, uu yidhi ayuutooyinka laga galo qurba joogta oo 24-ka bilooda, Farmaajo ayuutuu ku jiray, ayuutadiisina waa dhammaatay uu yidhi. Wixii uu dhici karo qaadan karana uu ka xaaqi kara waddankana waa ka xaaqay. Laba nin oo lilaahi iyo laqdaba ku wada timidna wax ma ahan. Hadaladeyda maanta buundooyin badan ayaa ku jira aan rabaa inaan ka hadlo. Marka waxaan rabaa inaan dadka quusiyo. Qof aan aad u qadariyo aan jeclahay ayaa cod ii soo diray. Marka codka waad maqasheen badanaan u malaynaya, dadkaana maqlina hadda ha dhegaystaan. Waana ugu mahad celinayaa Xamiida, aad iyo aadan maama kuugu mahad celinahayaa. Haddana waatana codkaadii asoo dirtay.
Asalaamu calaykum. Waa Danjire Ciid Bedel Maxamed, danjirihii hore u fadhiyey Soomaaliya Qaramada Midoobay, oo salaan usoo marinaya dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan rabaa inaan caawa idiin sheego war aad iyo aad muhiim u ah, aanan intii aan karaankay ana idiin
Hala share gareeyo program.
Soo gaarsiiyo akhbaarka ku cusub dalka. Akhbaarku wuxuu yahay dowladdii Maraykanka oo ka soo saartay xaaladda uu dalku hadda marayo statement aad iyo aad u culus. Statementigan waxay soo baxday maanta. Shalayna safaaradda Maraykanka waxay soo saartay Twitter ay kula hadlayso madaxweynaha Soomaaliya inuu shir degdega iskugu yeero maamul goboleedeed. Maanta waxaa ku xigtay statement aad iyo aad u culus oo uu soo saaray dalka Maraykanka. Arrintu marka sidii hore maaha, waa ka weyn tahay diplomatical. Haddaan idiin micneeyo, shalay waxaa hadashay safaaradda, maanta waxaa hadlaysa dowladda Maraykanka. Statement waxay ka kooban tahay ilaa afar qodob. Si cadna waxay u leedahay uuna ku bilaabatay hadal ka soo baxay dowladda Maraykanka Oo codsanaysaa in shir la iskugu yeero dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada.
Waa mahadsantahay, maama.
Statementku waxay ku bilaabatay dowladda Maraykanka waxay leedahay, waxay u sheegaysaa dowladda federaalka ah inay iskugu yeerto shir madaxweyneyaasha maamul goboleedyada.
Dadaan ogeyn. Taas waa ogeyn.
Statementku waxay ku xijisay qodob kale oo dhahaysa dastuurka dalka waxaa ku qoran wada hadal iyo wada shaqayn ka dhexeeya dowladda dhexe oo dowladdii federaalka ah iyo maamul goboleedyada. Marka
Taas waan ognahay, waana run, waa la soconnaa. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego, waa run, waxaa ka wada dhexeeya, waana qadarinayaa gabadha iisoo dirtay. Dastuurka ka dhexeeya waa inay dowlad goboleedka iyo dowladdu ay kulmaan, waa in go-aan laga soo saaraa cusub waddanka, waa in la arkaasay waxu jiraan go-aanna. Waxaa jirta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 3 sano iyo bar ouna la qaadan iyo shirar ouna la qaadanin gobolada, oo iska weynaysiiye hadalla ay u sheegeen Eritrea iyo Etoobiya, oo la yidhi satisfaction wax la yidhaaho ha siinin Soomaalida, ha dhegaysanin, ha u quurin hadalkaada. Waana niman ugu talagalay inay maaragtay Soomaaliya problem ka kiciyaan. Marka arrimihii ay ragga asagu u malaynahayay inay saaxiibadiis yihiin uu isku hadlaynahayay, taasna aadaan uga xumahay. Marka aan kusoo noqonna arrinta Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre arrintiisa arrin oo Murursada wax ka qaban kara maahan. Murursada waa shaqsi, waana shaksi ka mida shaksiyada Hawiye ka mid ah. Asaa laga rabay markii hore inuu sympathy wax la yidhaaho uu ka diyaarsado qabiilooyinka uu ka dhashay, kama uuna diyaarsanin. Farmaajo markii uu rabay Xasan Cali Khayre inuu weeraro Puntland iyo Jubbaland, oo yidhi madaxweyne, ayaa wuxuu yidhi waa dhacaysaa, anaana ka shaqaynahaye, bal adigu horta goboladan Hawiye, dadkan madaxa adagoo Hawiye madaxa iisoo maray. Anyway, maantay gobolada ka jawaabay oo ka warceliyey Hirshabeellaa ka mid ah oo kasoo horjeedsatay automatically madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisaba. Taasina waa mid cad oo aad wada ogtihiin. Laakiin ninkii la dhahayay bahalkii go-aan weyn ayuu qaatay hadeertaan, wuuna kasoo horjeedsaday. Marka waxaan rabaa intaan arrimaha kale sii dhexgelin inaan inii sheego hadalla kasoo baxay ninka la leeyahay Cabdishakuur Cali Mire. Cabdishakuur Cali Mire waa taqaanaan kulligiinba. Hadallo ka soo baxay ayaan rabaa inaan asaga dib ugu celiyo oon aad uga xumahay, inkastoon hooyo ahay oo aanan jeclayn wiilasha Soomaaliyeed in la dhaawaco ama wax la yiraaho. Waxa la yiri maamaa waxaa jirta ay dhahaan Talyaanigu, dharkaadu markay wasaq yihiin banaanka laguma dhaqo, guriga dhexdiisaa lagu dhaqaa. Dharku markay uskag yihiin waa inaad guriga ku dhaqdaa ee banaankaa kusoo dhaqay. Calashaan maxay tahay ulajeedadeedu kelmadaas? I panni sporchi si lavano, guriga dhexdiisaa lagu dhaqaa. Sababtu maxay tahay? Marka adigu aad og tahay maradaadu inay wasaq tahay, inaad cid Hawiyaa u afgabto oo aad tiraaho waxaan isxignaa ninka la leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, horta aadaan uga xumahay. Inta aadan ka hadlin taasna waxaa lagaa rabaa adiga Ilaahay quwadda uu ku siiyo, dhabarkaada uu ka soo gooyey oo London lagu qabo, taas inaad ka fikirtid baa la rabaa. Intaada dadka Islaameed aadan ijaafaynin, ninka Scottishka oo wiilkaada qaba, taas inaad ka warantidaa la rabaa, adoo og inaad in leedahay oo ceeb aad leedahay oo UK aan wada degannahay oo aan ognahay wuxuu yahay wiilkaadu iyo qofka qaba, ayaad waxaad aflagaado la dhex gashay shacabkii Soomaaliyeed iyo Hawiyihii. Marka waxaa la yidhi dharka uskaga gurigaa lagu dhaqaa. Horta adigiiba nadiif matiid oo maradaadi baaba wasaqahe oo dheerta ahe, maxaad adigu Farmaajo ka samayn kartaa ama shacabka Soomaaliyeed aad ka samayn kartaa, adoo wiil aad dhashay meel aadan ku ogeyn oo maanta nin Ingiriis oo iska tasha oo qabo wiilkaadi? Waa subxaanallah, waxyaalaha laga cawdibilaysta ayay ka mid tahay. Marka waxaan ku leeyahay Hawiye shiiqii shariifa ku jira, intaadan u xadgudbin oo Hawiye aadan wax ka sheegin, bal adigu dib isku fiiri. Surwaalkaad qabtay iyo matantahaada soo wasaq u yahay dib u fiiri intaadan shacabka Soomaaliyeed afka aadan la gelin. Waan ka xumahay inaan wiilkaa ceebtiisa banaanka soo dhigo uu dhalay ninkaasu, laakiin asaa iga keensaday inuu yidhaaho ninka la leeyahay Cabdishakuur Cali Mire inuu Hawiye aflagaadeeyo oo Hawiye wax u sheego. Waxaa wax sheegid kaaga baahan kii Ilaahay jirkaada ka soo jaray, dheecaankii Ilaahay kaa keenay oo Ilaahay wiil raga uu kaa siiyey ayaa kaaga baahan inaad asaga war u sheegto, la fadhiisatid, asturtid. Annaku waxaan ognahay Ilaahay inuu nin iyo naag uu sameeyey oo adduunkan inay tabcaan ay tabac geliyaan loogu waxeeyey. Marka intaadan ka hadlin siyaasad Soomaaliyeed ama aadan dhihin anigu waa in adeerkay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, bal waxaan ku leeyahay Cabdishakuur Cali Mirow, bal adigu arag kastuumadaadu say wasaq u tahay u fiiri. Kii adigu aad dhashay ayaa nin kala qabaa asoo nina. Marka waxaan ku leeyahay Hawiye Cuqubadiisa way kugu dhicin. Sheekh iyo Shariif baa ku jira, waa dad siyaasad jecel, waa dad jecel Soomaaliya inay hore u duushay, hore u socoto. Laakiin ragga caadaqaatayaasha oo siyaasadda Soomaaliyeed ku jiro waa naqaanaa, noocaadoo kalea ku jira oo uskaga ayaa ka buuxa. Marka keligaa kuma tihid, uskag baa tahay. Aad tiri maye, Hawiye waa baabi'inaynaa. Anigu kelmada waxaan kaa hayaa special oo la iisoo gudbiyey oo weliba aan diiday, may fahantay? Laakiin maanta waxaan kuu sheegahayaa oo kelmadaasna afkayga ka soo saaray oo aanan rabinna inaan hore u sheego: marada wasaqdaa horta gurigaada kusoo nadiifi, kaad dhashay soo nadiifoo la qabo. Kaasaan ku leeyahay, intaadan Hawiye iyo afaaro iyo siyaasad iyo waxaas aadan gelin, uskaga guriga kuu dhex yaalla soo dhaqaan ku leeyahay, oo lacagta 9,000 Villa Soomaaliya maalin kasta aad uga dirto. Ya nin qabo ayaa lacag waxaa laga masruufaa Villa Soomaaliya dhexdeeda, Maxamed Cabdullahi Farmaajaa laga qaadaa lacagta. You know that? Ummaddu haddayna wax ogeyn, tartiib baan u sheegaynaa siyaasadda maanta ka socota Soomaaliya iyo dheertinimada dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo siday tahay. Ya wiil ou adeer ugu aadan yahay ou dhalay ninkan la leeyahay Cabdishakuur Cali Mire ayaa asoo nin caddaana uu qabo ayaa la masruufaa lacagtaas. Waa lacagta xaquuqday u leeyihiin shacabka Soomaaliyeed. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Waa ku soo dhawaynahayaa, aad iyo aad baan kuu soo dhawaynahayaa walaashay macaan. Welcomena waa ku leeyahay. Waxaanan ogahay qof aad siyaasadda ugu dhex jira inaad tahay. Maxaad u sheegaysaa shacabka Soomaaliyeed oo hadda ku dhegaysanaya live?
Wallaahi horta waa idin salaamayaa, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waa kaa qaadna.
Tan xigta, dowlad horta maba jirtaba. Waxaan aad uga xumahay maanta, iyadoon ognahay Maxamed Siyaad Barre in hees lagu bixiyey, in hal hees oo baraha bulshada ku jirto dowladda Soomaaliya ay lacagtii sanadkan canshuurta gobolka Banaadir ay ku qarash garaysay, uguna qarash garaysay ilmo la yidhaha askrem. Magacooda la yidhaha askrem.
Sax, askrim.
Ay ku qarash garaysay ee dhislaankii ay gateen. Horta aada uga xumaay. Mana jirto haddii annaga aan hadda waa uga horeyna social media, waa ka naqaanaa, YouTube-kaan ka naqaanaa, waxay samaynayaan naqaanaa. Ma jirto hees daawashadeeda ay ka badan tahay islaageeda. Marka taasay ku horta dowladda waxaa xalay Villa Soomaaliya toddobaadkan lama hurdin. Ilaa heestay soo dhacaysa ilaa maanta hurdi laayeen. Ka warra dadka magaalada Muqdisho ku nool ee wada fanaaniinta ah, ee wada abwaaniinta ah, hadday habeen walba hees soo saari lahaayeen, ayba eriyayba latoos noogu dhihi lahaayeen. Marka islaagaas ilmaha ice creamka ee canshuurta gobolka Banaadir lagu qarash gareeyey, dowladda Soomaaliya kursiga madaxweyne Farmaajo kuma hay doonto. Wuxuuna cizo iyo sharaf leeyahay inta la leeyahay madaxweyne. Inta madaxweyne madaxweyne laga daba leeyahay ayuu weli cizo leeyahay. Marka waxaan dhihi lahaa hadda doorasho qaban gaabi oo tii Siyaad, tii Maxamed Siyaad Barre iyo madaxweyneyaal ka horreeyay, iyo inkastoo qof kasta uu mudan yahay xilkiisa, darajadiisa, haddana saasay tahay in xabad lagugu bixiyo ha kasbanin. Ee intii madaxweyne lagaa daba leeyahay doorasho dalkan qofaa kuu dhiiba, dad qof walbana qofba usii dhiibaya ilaa aan ka gaarno waqtiga annaga rabno oo aan isleenahay dalkeena waa ku habboonta waqtigaan qofka inuu iska sii hogaamiyo. Iska dalka wareeji kumaba dheheyna, doorashadiisii qabanqaabe. Waad aragta daraad goboladii Soomaaliya waxoogaa isku day inuu ka helo, waa waaye.
Waa waaye, ha, waa ogahay.
Goboladii uu rabaha inuu qabanqaabashada doorashada ka helo waa waaye. Sababta koos garanaysaa waxay tahay cid rabtaa maba jirto, cid Farmaajo maanta rabtaa ma jirto, ilaa intaan ka ahayn ilmaha cayayaanka baraha bulshada ee askareemka loo yaqaano, intaan ka ahaynba oo yoomihii $5 ku qaata, yoomihii $5 ku qaata. Haddii askareema goysa $5, wax kale maba goysaba.
Ha, sax weeyaan.
$5, $5 ee yoomihi canshuurta gobolka Banaadir ku qaataan inay baraha bulshada nac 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 ka yidhaahdeen iyo dhislaagyada heesooyinka lasoo saaro cunaqabateynta ku noqda bisay ku filan yihiin. Marka hal heesoo lasoo saaray hadday madaxtooyada Soomaaliya xalay gilgishay, hadalka gobolka Banaadir kasoo bixi doonana waa gilgila. Marka madaxweyne waxaan dhihi lahaa, waxaad samaysay waa samaysay, waana kaa waana weli waa kula soconnaa oo kaagama heri doona san annaga.
Adoo warkaada wata, horta hore gobolka Banaadir waktigiisa waa berri, soo maahan?
Ha, insha Allah, biidnillah, haddii la yidhahdo. Marka laislama gaarin gobolka, yacni waa laisku maqan yahay.
Sax, waa ogahay taas.
Asigu intuu xildhibaanada ku maqan yahay, annagana wax kale ku maqanah. Marka Haka hadeertaan doorasho ha qaban qaabay. Annaga tuu noo geystay iyo xasuuqoo noo geystay iyo wax walba asigoo nagu sameeyey, haddana annaga ugama yeelayno inuu, waan ognahay gaashaandhigga noo soo adeegsaday oo annaga nala baabi'iyena, si kastaba waa u ognahay. Ha ahaatee haddana hadeertaan doorasho waa inuu qaban qaabiyaa.
Sax, waa mahadsan tahay walaashay macaan.
Doorasho inuu qaban qaabiyaa oo madaxweynuhu asigoon isceebayn oo maanta uusan subxa berita lama rabo in laysku xadgudbo ee la yidhahdo. Horta taada kaleetana dadkan le qabyaalad waxaaba yimidaba dad yar yaroo madaxweyne raalli noqo, waxaad madax u tahay dad aan mudnayn. Askareema waa idin salaamay. Horta askareema waa idin salaamay.
Waa mahadsan tahay.
Cashuurta gobolka Banaadir ku Waan arkaynaa haddii madaxweynaha tixgelintaas uu helayo waqtigaa dhammaada.
Waa mahadsan tahay boqolkiiba.
Aadaan idin salaamay.
Aad iyo aadan kugu mahad celinayaa walaashay macaan. Thank you very much. Aad baan kugu mahad celinayaa. Asalaamu calaykum Maxamed Cabdi. Laba kelmadood keliya ya wiilka hadalkiisa dhuuxa. Yarkaan waa yar disable laakiin siyaasiya, inuu fikradiisa ka geysto rabaa. Please and please, dhagaha u dhigaan leeyahay. Haye, ku soco.
Maxaa dhahanaysa?
Waxaan ka hadlaynaa wixii ka dhacay Villa Soomaaliya. Waa edab daro. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo in maaragtay nalka iyo biyaha laga goosto iyo taleefanka ra-iisul wasaarihii Soomaaliya oo idankaasi uu bixiyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ma ku raacsan tahay mise waa kasoo horjeedaa, Maxamed? Maxaad ka leedahay Fahad Yaasiin waxyaalaha uu samaynayo?
Fahad Yaasin waa dembiile.
Waa dembiile Fahad Yaasiin. Eedda aadaan kuugu mahad celinayaa programka igu dheer. Haye, haye, waa kugu soo celinaa. Haye, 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 haye. Naagamaa ku caaye, anaa kaa celinaaye, anaa kugu soo celinaaye. Haye eedda macaan, anaa kugu soo celinaaye. Waa edab daro, waad maqlaysaan. Wiilkaani waa wiil disable oo yar oo Soomaaliyeed oo waddamada Scandinavianka ku nool. Waxaana fiican qofka markay maskaxdiisu shaqaynayso carabkiisa waa in la dhegaystaa. Disableku waa wax caadiya, guri kastoo maanta ku jira, hooyo kastaa maanta haysata. Maybe waxaa dhici karta taleefano sidaan oo kale inuu u diray programmo, inuu maaragtay oo wax ka qaato oo ID-giisa uu ka geysto. Waad maqlaysaan, naaga Soomaaliyeed baa i caayo yiri, waxaana lagu caynahayaa calashaan waa jiro. Marka aniga haddaan maanta Maxamed Yare la caayo, maxaad is leedahay beri Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo aan ognahay inuu autisme yahay ounan maaragtay Maxamedna ka aqli badan yahay, maxaan leenahay? Ila labaduba waa autisme xagga languageka, xagga maaragtay fikradda. Marka in midna laga dhigo madaxweyne oo la yidhaha madaxweyne raalloho madaxaan kuu salaaxaye, midna la caayo asagoo ka aqli badan maskixiyan. Bal shacabka Soomaaliyeed oo ogaada, gabdhaha ama hooyooyinka Soomaaliyeed oo wiil yar oo xanuunsan oo aad kaleebara oo siyaasadda Soomaaliya la socda caayay, halkaan maraynaan ini tusayaa, waa inaad ogaataan. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, anigoo ku socda waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo shirarkii ka dhacay meeshaan la leeyahay, maxay magaceeda ahayd, Bandiiradley, oo ay ku shireen Leelkase iyo cidda Sacad, ay wanaag isdhaafsadeen oo nextime ay ku qaban doonaan Galdogob. Aad iyo aad baan annaku ugu mahad celinaynaa beelahaas walaalaha oo wada dega oo wada dhashay oo wiilyo waaridna wada ah oo Leelkasaha iyo cidda Sacad. Aad iyo aad baan inii bogaadinaynaa, aad iyo aad baan inii soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay waxa aad samayseen. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa shacabka Soomaaliyeed inta kasoo go'day maantay, mataqaanaa, Leelkase iyo Sacad ay isku yimaadeen oo hadiyad isdhaafsadeen aad u culus, ayakana waa soo dhaweynaynaa, waana wax lagu farxo, wax laga naxamaa. Daad madaxweynaha laga rabay inuu qabiilooyinka Soomaaliyeed isku keeno oo maaragtay yidhaaho walaalayaal waxaas ma jiraan, saasaa la joojiyo, saasaa la dhaafo, ouna samaynin. Maanta waxay kabsadeen gobolladii Soomaaliyeed iyo siday u wada degaanba inay ayaku isku yimaadaan, ee wax isisiiyaan, ee wax istaraan. Marka waxaan rabaa nin siyaasiya asaguna oo jooga magaalada Muqdisho oo maaragtay siyaasadda Soomaaliya kala socda oo reer Villa Soomaaliya ah, in maaragtay aan hadaladiisa maaragtay programkayga wax ka qaato. Aad iyo aad aan u doonahayo inuu wax ka qaato, waa haddii aynan busy ahayn Villa Soomaaliya maantay. Waxaan rabaa, waa nin siyaasiya, waa nin Villa Soomaaliya ku jira, waa nin maaragtay badanaa programmadayda aad uga hadla. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Waa ku soo dhawaynahayaa daad aad dadka siyaasiyiinta aad u culus aad ka mid tahay oo Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaad wax la wadaagto wixii xalay ama saakeedan ka socda Villa Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho, walaalkee.
Waa ku salaamaya oo kaaga mahad celinaya. Waxaa socda waxyaalaha disaster wey, disaster.
Haye.
Nimankan walba qiyaamay ku heshiiyeen, Ilaahayna hadda waa isku diray. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa horta inuu ina dhaafiyo. Saddex qodob baan u kala qaadayaa. Ninkan Farmaajo wuxuu rabay inuu boobo kuraasta iyo doorasho beena intuu dhigo, inuu yidhaahdo sidayna in Cumar Geeloo kalaan ah. Waddankan Jabuuti la yidhaahdo tusaale ahaan baan usoo qaadanayaa. Markasta doorasho way ka dhacdaa, laakiin waa doorasho ku shubasha ah. Maraykanka ninkii ahaa ee Bush ayaa laba jeer kusoo laabtay. Ninkan hadda ma xusuusto. Intaasoo dowladood bayna soo mareen, waa la doortaa. Hadduu uu kusoo laabtaa laba term waa u dhammaatay. Ninkan Farmaajo la yidhaahdaa wuxuu ku shaqaynayaa qaybi oo xukun. Intaa waxaa labeeya baarlamaanka wasiirada ah iyo kuwaan wasiirada ahayn, 95% isagaa fadlan ku shuba lacag siiya. Habka doorashooyinka loo qorsheeyey, naagtan laleeyahay Fawziye laleeyahay, waa ka xumahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kuleedaa doorasho qofii codaan gelaynaa, ayada maadaama 4.5 lagu qaybiyana Xamar cid u joogta ama ay u codaynaysa iyada ma jirto. Marka Farmaajo waxay isla galeen heshiis ah in dadka la khaldo. Oo wax xisbiya lagu tilmaamayo layidhaha iyagii baa cunaya, iyagii baa maray. Marka taa ma dhacayso inaan marna 4.5 aan ku qaybsano, marna aan idhaa xisbiya xisbiya. Markaan aadayno waa inuu waddanku stability dhaqaale siyaasadeed uu leeyahay oo dadku isfahmaan. Laakiin intay saan tahay in 4.5 aan ku qaybsano, baarlamaankuna waxa doorto, formulaas ma la bedeli karo. Marka naagtan Fawziye ah iyo xisbiyada isu aroosoo shakhsiyaadka ah waxay la dagaalamayaan oo warankii lagu dili lahaa Xasan Sheekh dadka la jeediyo oo been loo sheego, propaganda loo. Haddii la yidhahdo halka xildhibaan waqooyi ka soo jeeda, Fawziya waxaa ku dooranaya 150 qof, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaysan helayn. 150 qof inaysan Xamar ka helin oo Fawziya doorta oo kulligood la yidhahdo Burcay ku dhasheen ama Hargeysa ku dhasheen. Waxay rabtaa xeryaha qaxootiyada iyo xoogga wadaniyiinta inay la qaybsato, ay hesho wasiirka arrimaha dibadda. Naagta ku xarbinaysaa gabadhaas. Ku dheeraan maayo. Arrinta way
Maya, way fashilantay barkee programkayga Fawziya Xaaji waa ku jirtaa. Fawziya waxa ay wado waa musuq maasuq, waa la socdaa anigaba, waana ka hadlayaa hadda, waana ii qoran tahay, dadka aan haysta ay ka mid tahay.
Digtoonaado dumarka Soomaalida, qolo walbaaba ilmaha, dadka ilmaha u dhalaan bay ku qulan yihiin. Qofku siyaasadana waa geli karaa, laakiin dadkan Soomaaliyeed ama 4.5 ama waxyaalaha intaa lasoo jiidayo Soomaaliya isku soo jiidayay waddo kale ayay ku hogaamin. Fawziya hadday wax saxi karta, intay waqooyi tagta ha saxdo, midnimada Soomaaliya ha ka shaqaysa, ama ha la kala go ama ha la israaco. Laakiin roolka uga furan halkan waxa weeye ayada iyagu waa second wey, ma garata, ma ahan waxyaalaha priority-ga ma ay ahan. Warkuma ku dhaca?
Sax, way dhacay warku.
Intaa waxaan ku darayaa haddii Ilaahay u yidhaahda nimankan lacagta kolley taalla iyagoo sheegaan way goobi doonaan. Waxaana nimankan ay ka goosaystaan dadkii usoo dhameeyey lacagta World Bankiga ah kala shaqey cadaanka ayaa nimankan meesha ku hayo lacag badan qaata. Marka nimankan waa niman mafia ah, horena uma socdaan, horaan u sheegnay, horaan uga dignay. Waxaa intaa ku darayaa ninka in waxaa la yidhaahdaa hadda ka sheekeynaysa wiilkiisu.
Ninka la yidhaaho Cabdishakuur Cali Mire.
Cabdishakuur Cali Mire, ina Gaale Eri baa la yidhahdaa.
Ina Gaale Eri baa la yidhaha, waa runta ahaa.
Ina Gaale Eri waa la yaqaanaa. Walaalihiisa Xamar degan oo dowladda lala mushaar ka qaata. Suuriya oo dhan waa lala socdaa. Marka wuxuu dee ka yaana ma jirto. Soomaali Soomaali baa le. Waxaana ku baaqaya wax alla wixii Farmaajo la shaqeeya haddii dowladda soo dhaartay la xaaqo.
In la xaaqa weeyaan, taas waa ballan. Wasiiro, xildhibaano, corruption kulli in la xaaqa waayo waxa dowladda Farmaajo ku jira.
Aniga hadda waxaan kaala hadlayaa Xamar disaster bay ku keeneen. Waxay sameeyeen dabaqad. Lacagtii dadkaa la cunay, canshuurta laga qaatay ayaa dabaqad lagu sameeyey. Marka dadkii oo dib lagu celin canshuurta, dabaqad la sameeyey oo gurigii uu saddex ku degaya oo 3000 u cuno oo gaari xabad an kale uu ku socdo. Macnaha waxay arrintaa u turjumaysaa in waddankan mafia ay qabsatay. Isku soo wada duub, Soomaali khayr baan u rajaynayaa. Anaa iska ilaaliyaan golayaasha ee baarlamaanka. Meesha baarlamaan ma joogo, dad fiican waa ku jira, laakiin ma badna, waa fara ku tiris. Ilaahay Soomaali ha guuleeyo.
Aamiin, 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 aamiin. Waa mahadsantahay walaalkay, aadan kuugu mahad celinayaa. Wiilka inila hadlaya waa wiil siyaasadda Soomaaliyeed ka mid ah, waana wiil jooga Villa Soomaaliya. Transformerka codka iyo waxaas waxbaha u qaadanina, laakiin wuxuu joogaa magaalada Muqdisho, wuu la socdaa, wuuna ku jiraa. Dhowr jeer ayna isku dayeen inay raadiyaan qofkaas ka hadla programkayga oo Villa Soomaaliyana ka tirsan oo dowladda ku jira, laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax lamida midna ma helahayaan. Marka waxaan rabaa gabar Ubax u qoran tahay oo meesha ka caytamaysay. Horta gabar maahan, waa nin. Ogaada, waa nin magacyada naagaha qaata oo program kasta oo looga hadlahayona 99 weji ayuu isku sameeyaa. Naaguu soo saaranhayaa, masawiro la yaqaanuu soo saaranhayaa, masawiro rag dowladda ku jira ama xisbiyada sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo ayuu soo saaranhayaa. Maanta Ubax buu soo saartay. Marka waa nin wejiyadiisu badan yihiin oo meesha ka caytama oo faamosa oo caana oo jaabaraha bulshada laga wada bartay weeyaan. Wuxuu yahayna male, ina Gaale Eri oo kaluu la mid yahay. Barkay waxaad ogaanaysaan Cabdishakuur Cali Mire, ina Gaale Eri, wiil ou dhalay oo magaaladan, anigu ma degani London, ee London degan, ayaa waxaa qaba nin Scottisha oo Ingiriiska oo ka tirsan gobolada Ingiriiska ka mid ah oo Scotland ayaa qaba wiilkiisii. Marka rag badan oo saas ah waxaa lagu leeyahay arooskii oo ka qayb galay wiilkiisii oo la guursanayo, wuxuu yidhi la yidhi adduunyadii aa isbedeshay. Marka waxaad ogaanaysaan ninkan la leeyahay ina Gaale Eri, asaga horta waxaa loo baahan yahay inuu gurigiisa xaaqin fiican soo mariyo intuuna siyaasad iyo waxgelin, barkee matantihiisii wasaqa oo xaarsaaran yahay oo banaanka yaalla. Marka ninka maanta meesha soo galay oo caytamahay oo magaca gabadha Ubax soo qortayna, annagu waxaa naqaanaa ubaxyaal badan oo magac iyo sharaf leh. Magaca Ubaxna waa naqaanaa meesha u dhigmo iyo wuxuu yahay, laakiin waa nin. Taasaan rabaa inaan inii sheego. Marka ragga noocaas oo kalena lalama xintamo, ha iska caytamo. Markii aan arkana anaa block saaraya. Anigu I don't like it nin maalinba magac naageed wata maalinna. Marka waxaan u malaynahayaa inuu la mid yahay sida wiilka ina Gaala Eri oo kaleeto inuu yahayna waa dhici kartaa. Cabdishakuur Cali Mire wiilkiisa ina Gaala Eri inuu yahayna waa dhici kartaa ninka caytamahaya. Barkee horta bal asagu tantaha iska soo dhaqo intuuna siyaasadda Soomaaliya soo gelin. Wiilkaas ninka Scottishka uu qaato 9 milyan a month ayuu ka qaataa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Facebookyada usoo fadhiistaa asagoo magac naageed wata oo ka hadlaa idaacad ahaan. Marka saas inaa ula socotaana la rabaa. Waa jiraan dad badan oo maaragtay islaamnimada ka guuray oo anigu ma aqaano aakhire waxay samayn doonaane, Ilaah baa la xisaabtamahaye. Ya sida badda loo dhaariyey in loo dhaarin doono oo naarta lagu foorarin doone, laakiin waxay rabaanba Rabbigay baa ka jaasaynahaya. Adduunyadana dadka noocaas oo kaleeta salaan ankay lagama qaada, waad ogtihiin, islaamnimadaada meel baad uga dhacaysaa. Marka waxaa jira ninkaasu inuu wiilkaasu uu dhalay ina Gaali Eri $9,000 ayaa amaanta laga siiyaa bila Soomaaliya, waxaana siiya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka anigu ma kasi karo haddii ankii qaniisiintii Soomaaliyeed lacag la siinayo, hadda geygii Soomaaliyaba haddii lacag loo qorihayo, waa dhibaato kusoo kortay maaragtay bahalkii. Marka waxaan leeyahay ayadoo taas ay tahay, anigu waxaan ini hubaa raggii siyaasiyiinta sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo dad badanna ay weydiiyeen oo la yiri: "Qadar xaguu joogaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur?" Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa joogaa, siyaasaddana waa la socdaa, waana ku dhex jiraa. Waxaan ku leeyahay go'aamana way kasoo baxeen xisbiyada Soomaaliyeed oo dhan, Dir iyo Daarood iyo Jilaac iyo Jariirkoodaba way kasoo baxeen. Marka waxaa la rabaa sidii lagu xaaqi lahaa dowladda Villa Soomaaliya joogta. Ogaada, nalka iyo taleefonka communicationka oo maanta laga goostay xafiiska ra-iisul wasaaraha na waxa ka bal heerka aan gaaranaan ina tusaynaa dowladnimo meesha inayna jirin oo mafia ay tahay ayaan ku tusahayaa. Waxa ka dambeeya oo luku lahaana ninka la leeyahay Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin dhegtow wuxuu ugu sheegaa wuxuu Qadar ka soo maqlo, soo usoo socdo dhagahu kaga afuufaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dee kuwii kalena waa taqaanaan oo caadaqaatooyinka oona meesha ka maqneen oo keligoo taliyaha ah. Laakiin maanta mid cad ayaan nii sheegahayaa: dowladda Farmaajo oo asagu madaxweyne uu ka yahay oo shacabu doortay oo maanta waxaan sameeyey, ilaa biyetooniga Farmaajo oo dhulka xaaqda waa baxayaan. Anaa haddaba runta inii sheegahay, waa baxayaan, waana la xaaqahayaa. Farmaajo wuxuu raba ha sameeyo, ha waxeeyo.
Waxaan inii sheegahayaa, waddankan isbeddel weyn ayuu ku dhacahayaa uu gelahayaa. Maantana Maraykan wuu taageeray. Hadda aan kula hadlahayo, dowladda iyo siyaasiyiinta iyo ciidamada military oo US jooga iyo nimanka maaragtay iskaashaday oo xisbiyada waa wada hadleen. Hadal dheer oo waxaa la qaatay communication oo online ah, waana loo sheegay madaxweynaha Farmaajo biyatooniyadda dhulka xaaqda Villa Soomaaliya ama xafiis dowladeed leeyahay. Waxaa la ogaaday inay isku xiran yihiin. Waxyaalaha wax lagu qarxiyo oo xafiisyada la geeyo waxaa geeya badanaa oo geliya nimanka securityka ah iyo nimanka xildhibaanada ama wasiirada ka socda iyo naagta dhulka xaaqaysa. Marka taas inaad ogaataan waaye. Waana la hayaa qof allaale iyo qofka danaynahaya kaamirada intaan la saarin ninkii iyo baabuurkii soo galay oo waday qarxiskii lagu qarxiyo oo lagu dilay injineerisowna waa la hayaa iyadoo masawiraa. Waxaa la hayaa meydadkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur meesha ay ku duugan yihiin, waa la ogyahay, kulli waa la wada hayaa. Waxaasna waxay hoos imaanahayaan ra-iisul wasaare Khayre. Siyaasadda waa la kala leeyahay, shaqada waa la kala leeyahay, laakiin labada nin oo wadanka u sarreysa, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, ayaa saxeexay oo ku heshiiyey dilalkii dhacay iyo wixii waa ku wada jiraan. Laakiin maanta waxaan ogahay, anigaan inila hadlahayo, meesha ay ku duugan yihiin meydadkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa inila hayaa. Qof allaale iyo qofka danaynahaya oo ila soo hadlana waa u sheegahayaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa loo sheegay, waana la ogyahay meesha ay ku duugan yihiin. Waxaas ka seexda. Marka ilaa biyatoonigoodana waa soconahayaan, waxay rabaan ha sameeyaan. Meeshan waxaa lug weyn ku leh oo ka dambeeya wadanka Qatar. Qatarna waxay weli adigu waxaad u malaysaan Qatar markii laga hadlahayo waa yaraysataan. Ha yaraysanina Qatar. Qatar dan guud ayay ka leedahay Soomaaliya. Soomaaliya inayna hore u kicin ayay rabtaa. Itoobiyana waxay rabtaa iyo Kenya waxay rabaan Soomaaliya hadday xoog yeelato oo siyaasiyiin waxgarada oo u naxaya dhulkooda iyo calankooda iyo shacabka Soomaaliyeed ay soo baxaanna inay halis gelahayaan ayay la socdaan. Laakiin Farmajo, ninka laleeyahay Farmashiyan yiri, Farmaajo waa la haystaa, waa la haysto oo tuugo oo ballan la soo dhigtay, waanan ogeyn. Laakiin Farmaajo waxba ma tegayso. Waxaanan leeyahay Xasan Cali Khayrow, godkii aad qoday maanta adaa ku dhacay walaalkay. Anoo hadaladayda soo gabagabaynahaya, adiga iyo Fawziye Xaajiba, godkii aad u qoday Hawiye oo batrool aad gaalo ku siiseen shatiyaal, adiga iyo Sidigaa ninka ciidadaa qaba, ayaa maanta godkii aduu kugu fooraraa. Nimankii shalay aad ku tashanaysay oo wasiiradaada ahaana kulli dhabarkay ku wada tuseen. Hal nin maanta kuuma joogo. Waan ognahay ragga kuu soo haray, Saadaq John oo aan naqaano inuu Hawiye yahay oo laakiin dhiig uu leeyahay oo intaas ka fiican yahay, dhiiggaasna magaca Hawiye ugu damqaday, wuxuu ku garab istaagay. Laakiin maanta qof kale aad hayso oona Cabdi Xaashi oo adigu aad garab istaagto, danahaada iyo iskaada aad u garab istaagto oo meel aad ku tirsata aa weyday ayaad u garab istaagta, ma ahaan caqliyad siyaasadeed iyo Soomaaliya insaan loo dhaama iyo shacabka Soomaaliyeed midna uma aadan garab istaagin. Soomaaliya waxaan nii sheegahayaa, magaca Daarood waa magac weyn oo dadu ay leeyihiin, qabiilooyin Soomaaliyeed ka mid ah. Waxaan rabaa inaan inii sheego waxyaalaha uu sameynahayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilaa hadda, couple week ago, waxaa la qaadanahayay cidda asaga uu ka dhashay oo Sada ayaa ku jiray dembiyadan. Dembiyadan Sadaa lugta ku lahayd, dabaday ka riixaysay. Maanta siyaasaddu markay isbedeshayna weji cusubay la yimaadeen, Axmed Madoobe ayay ku aruureen. Marka waxaan inii sheegahayaa, qabiilooyinka kaloo Daarood dhibka Hawiya maray ayay mareen. Ha u malayninina inaana dhibaatada inila qabin. Xalay waad ogeedeen, shalay ninkii la dhahaya Cabdiweli Gaas oo siyaasadda danaynahaya Puntland inay horey u dhaqaaqdo inuu la kulmay madaxweyne Qoorqoor oo Galmudug ah, ay wada joogeen Gaalkacyo, ay wada hadlahayeen, ay ka tashanahayeen maaragtay securityka wadanka Gaalkacyo iyo Galmudug iyo Puntland sidii lagu badbaadin lahaa, ay iskaga qaban lahaayeen ragga caadaqaadatooyinka oo u soo diray niman magacyadooda la hayo oo hadda fara lagu hayo oo Warsangeli Daarood ah oo soo diray oo ka dambeeyey qaraxii raggii la qabtay Axmed Macalin Fiqi in lagu qarxiyo. Taas inaad la socotaana la rabtaa. Xasan Sheekh, waxaan dhihi lahaa Xasan Cali Khayre, inta uu madaxda ka ahaa wadanka uma uuna danaynin Ceelbuur iyo soonaheeda inuu Al-Shabaab ka xoreeyo. Maanta Ilaahay muxuu baday inay Habargidir ay xoreynayso gobolka Ceelbuur. Marka Hawiye waa dad walaalaha wada dhashay. Wixii dhacay baa yakaa iskaga imaan doona, wax la qaadan doonana male. Siyaasad iyo qowl lagu kala degay, inkastoo dad badan iyo dhiig badan uu daatay oo dad badan la dilay, Murursada ayakaa kasoo garbixi doona. Waanan maqli doonaa garta hadda socota in maaragtay oo adeerkiis Xaad uu ku jiro gartaas. Waa soo dhaweyneynaa, waa nin weyn Xaad, laakiin waxaan ognahay siyaasadda iyo intii Maxamed Cabdullaahi waddanka uu hayay dhibaatooyinkii uu ka geystay Xaad waddanka Soomaaliya. Waxaan ognahay dhibaatooyinkii uu geystay Galmudug, asoonan fiirinaynin inuu maaragtay Xaaf ahaa Nin reer Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo ahaa madaxweynihii Galmudug, ounan mare ka dadanin oona mare ka dhowranin dad badan. Sida aad ula socotaanna, nin kasta oo sheegta magaca Hawiye, nin Daarooda ayaa dabada laga geliyey. Waad ogtihiin, asoonan shaqo ku lahayn maamulada iyo siyaasadda afaaraha quseeya Galmudug, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wuxuu soo magacaawday ninkii la leeyahay Carabey, oon ognahay wuxuu ka geystay Galmudug, oonan shaqo iyo siyaasadna. Haddaanba idiinsii sheegaya, waxa uu magacaabay waa maqaarsaar. Anaa idiin sheegaya Carabey waxa uu yahay oo Alla leeyahay maanta ma ay jirto. Sheekada Farmaajo waa la tuhmay, ulajeedooyinkiisa oo golaha sare ninkii caytamahayay oo afka madaxda lahaa oo maaragtay ku-xigeenkii labaad ahaa oo Cabdi Xaashi uu ku maagahayena. Cabdi Xaashi nin lacaayana maahan, nin wax la yidhaahana maahan. Siyaasadiisana maanta Soomaali Hawiye Daarood ayaa taageersan. Waan ognahay inta yartaa oo magaca Daarood sheegata oo corruptionka oo diidan Soomaaliya inay degtana waa layska qabanahaya, waa mid layskaga daba imaanahayo, waana wada ogtihiin. Siyaasaduna way socotaa. Ha u malayninina nimanka danaynahaya siyaasadda, kuwa daaha gadaashiisa fadhiya iyo kuwa xisbiyada iskaashadada, labaduba waa taagan yihiin. Addoonweynaha qalalaaska ka dhacahayana nimankaas Soomaaliyeed oo siyaasiyiintaa ka dambeeya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa hoobanahaya. Khadiijo Diiriye, waa ka xumahay inaad shalayna guriga Xasan Cali Khayre aad bariiska ka dhidhimanaysay in la sumeeyo asaga, maantana lacag aad nin jiran oo otiismo qaba oo Farmaajo la yidhaaho oon caqli dheer aan lahayn oo lagu shubo ah oo laga danaysanayo gobolkiisa iyo waddankiisa Soomaaliyeed, ajinabi iyo inuu kursigaas ku fadhiyo. Shilin ma rabuu yidhi, kursigaas le aan ku fadhiyo, inuunu ku fadhinaynin. Hadalladiisii baan haynaa, internationalka loo wada gudbiyey. Farmaajo inuu dhahayo 4 sano waa badan tahay Soomaaliya haddii la rabo in wax laga qabto. Inuuna ninku ismaqlin waxaad ku ogaanaysaan maantayna wuxuu yidhi 4 sanona ma deeqdo, waa inaan hore uga soconnaa. Marka Farmaajo inuu jiran yahay halkaas baad ka dareemaysaan. Anigu nabadoon Soomaaliyeed baan noqonahayaa yidhi, haddaan waddanka wax ka keeni waaye oo nabadoonnimada aan wax ku keeni waaye, baabuurkan dabada ku dhegahayaa buu yidhi. Farmaajo ma ahan inuu hadalladiisu waa ka daba imaanahayaan, ayakiibaa isburinahaya. Marka Farmaajo waxaa lagu hayaa hadallo aad u culus oo ku hadlay, cay uu ku caayay dowladdii Xasan Sheikh oo maanta asagu fadare yahay, uu ma aragtay dhibaatooyin iyo dhiig iyo dil uu geystay oo magaca Hawiye ku baabi'iyey dowladda iyo shaatiga Soomaaliyeed oo aan looga haraynin. Hadduu u maleeyo caayadii uu caayahayay Xasan Sheikh in looga hareeyena, looga hari mahayo. Xasan Sheekh Maxamed hadduu ka harana, waxaan ka haraynin shacabka Soomaaliyeed, xisbiyada Soomaaliyeed, Daarood oo ka mid a xisbiyada Soomaaliyeed aanan ka haraynin. Markee qofka biniaadanka maskaxdiisu waa inay miisaaman tahay. Waxaad maanta ku hadasho birri waa inaad usoo barbardhigi kartaa. Maxay tiri eedaday? Waxay tiri wixii anigu aan ku hadloon halkan ka sheegay, tiri programkaada maxkamad waa ogolahay in la iisoo istaajiyey. Tiri Farmaajo xiniyahaas ma leeyahay ya oo qof 75 sano jira uu ku hadlay oo reer Galmuduga, Farmaajo ma leeyahay? Ma lahan xiniyaha noocaas. Laakiin waxaan kuu hubaa 7 jirka reer Galmudug iyo 100 jirkoodu inay isku wada aqli liyihiin. Marka waxaa inii sheegahayaa hadalladiisu way isburinahayaan. Halkan waxaan rabaa marka inaan kala hadlo Fawse Xaaji, naagtii dowladda Xasan Sheekh ku jirtay. Horta adduunyada waxaan ugu nabcahay qof saxankii oo wax ku cunay caliyeeyo oo candhuuf ku tufa. Galmudug baad intaad tagteed waxaad tidhi anigu reer Galmudug baan ahay, owlaadayduna waa reer Galmudug, Allah u naxariista odaygaygii dhintayna waa reer Galmudug. Maanta waxaan u taaganahay positionka anoo ku hadlahayo codka reer Galmudug aa tiri, oo anigu aan ahay Galmudug aan ka tirsanahay. Waa lagu aqbalay, waa lagu ajiibay reer Galmudug, Hobyo waa lagugu sabciyey. Fawziya, maanta inaad gunno qaadato oo magaca Isaaqna meel aad uga dhacdo oo laguu isticmaalo adoo Habar Yoonisa, nin Habar Awala in laguu isticmaalo, horta waa ka xumahay, aad iyo aad baan kaaga xumahay. Hadallada afkaada ka soo baxayna dan aad Hawiye u danaynaysid ama Isaaq aad u danaynaysid ama barakacayaal aad u danaynaysidna maahane, qasnada jeebkaada ayaad u danaynaysaa. Naagtuna markay intay owlaad Hawiye dhashay suuqa soo istaagto, ay isku daydo inay Hawiye wax ka sheegto oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo tiismo qaba ay la safatayna, waa go-aan aan kaa gaari doono annaku haddaan nahay reer Galmudug. Markii siyaasadda ma taqaani, xagga siyaasadda ayaad ka dhimatay. Fuuse Xaaji Aadan, aad baan kuu leeyahay, kuu cambaaraynaya. Odayga la leeyahay Cabdina, muxuu ahaa, Cabdi Xaashina, ma aad gaari kartid. Wuxuu ka hadlay Soomaalinimo, siyaasadda sidii lagu heshiiyey ma aha. Marka Fawzi Xaajiyey, meesha aad ku socoto waa bohol. Waqooyi waa ku naceen oo waa lagu yaqaanaa. Maanta Hawiya waa ku nacay oo sankow kaa qabsaday. Waxaa tahay qof aanan qowl lahayn oona meelna ku taagsanayn, meelna ku tiirsanayn. Maanta shalay waxaan caayaynay Ubax Taaliil.
Oo annaka nala dhalato nagu aftirsanaysa ayaan cambaaraynayna oon maantana u taagannahay inay ku hanjabtay. Shalayba lacagtayday cuneenay tiri, Habargidir aan xildhibaan ku noqday tiri, maantayna lacagtaydaan siinaya. Laakiin adiga iyo ayada marka liskiin agdhiga maantay, 100% Ubax Tahliil baa ku dhaanta. Qabiil ahaan maaha, qabiil ahaan uma hadlayo. Waa naa ka hadashay waxa ay rabto iyo wejiga ay leedahay iyo siday u socoto. Qofku waxa uu damacsan yahay markuu ka hadlana waa la yaqaanaa mowqifkiisa, ama go'aan baa laga gaarahayaa, ama waa ku socon, ama waa layska reebahayaa. Ubax taas ayaan anigu maanta gar ku siiya ayada, sababtoo ah waxay tiri lacag baan adeegsanahayaa ayay tiri. Galmudug waxaan u adeegsanahayaa lacag odayaasha Galmudug ay tiri, oo cidda Sacad la yidhaaho. Anigu ma dhihin, Ubax Tahliil baa tiri. Raalli ahaadaya, Sacadku waa caadaqaatayaal. Ubax Tahliil afkeedaa laga hayaa. Lacag bay shalay iga cuneenay tiri, maantana dhebel baan siinahayaa. Marka adigu waxaad tiri waxaan u taaganahay cidda Hawiye oo reer Galmudug, ilmahaygu waa Hawiye. Maantana waxaan ku arkay nin owtiismaha kale ahe, ninaan aqli lahayn oo carabkiisa iyo dhegtiisuba ayna ismaqli karin, oo maskaxdiisu waxay ku hadlaysa aanan is ogeyn, oo maanta haddaan hadda aniga asagu go'aan gaarnoon ka dhaqaaqa kan ugu dambeeya hadalkiisa uu xasuusto. Horta waa mid aad u xun oon ka xumahay. Fawziya, waana ku ogaanay. Shalayna waxaad ku lahayd magacii iyo dowladdii Xasan Sheikh ayaad wax ku ahayd, maantana waxaad ku qaraabanaysaa barakacayaal iyo jaaratiyaal iyo xisbi been ah. Waanan ku ogaanay. Qofkuna markuunan iimaan lahayn meel loo raaca male. Habar yar, anigu waxaan kuu sheegayaa, waalid baad igu aadan tahay, mowqif qaado oo mowqifkaas istaag, oo waxaad tiraa mowqifkaas baan istaaganahay, Isaaqna ha fadaraynin. Anaa runta kuu sheegaya. Maantana Hawiye banaankaad ka istaagsan tahay. Marka ku fayl dabada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lacagaha gunnada oo saaka la bixinahayo oo Sayna Macallin saas ay u hurgufaysa lacagta waddanka laga dhacay ya oo adinku aad cunaysaan xildhibaano iyo wasiirra haddaad tihiin, taas qaado. Laakiin waxaan kuu hayaa, Farmaajo haddooda ama yowna doodin. Anigu horaan inay ku sheegay hadaladayda, waxaana waxyaalo qalqayl aanu u gelinayn waxay tahay Farmaajo waa laga maarmay, waana laga maarmaa. Waan inii sheegahayaa, Soomaali Maxamede imaqla, Hawiyowna imaqla, Daarooduna imaqla. Farmaajo go'aan baad ka qaadateen, waanan ognahay go'aanka ka qaadateen, waana laga maarmaa. Taasaana looga maarmay, taasaan go'aan uga gaarayna Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waana idin salaamhayaa. Waxaa lay Soomaaliya ha noolaato, cadowga Soomaaliyeedna Allaha qabto. Ninka la leeyahay Cabdishakuur Cali Mire ina Gaal Erina, waxaan leeyahay matantaha soo dhaq. Markaad matantahaada soo dhaqdo, shacabka Soomaaliyeed dhex imow. Laakiin adoo matantahaadu xaar iyo wasaq leeyahay, nin Soomaaliyeed oo laba xiniyoodoo kula mida ha soo istaaginoo ha hadlin. Walaal, I'm so sorry aan ku leeyahay, aad baan kuu leeyahay. Maantana kelmaddaas inaan kugu iraaho, adaa waxaa tiri Farmaajo Hawiye waa qalaynaa, Hawiye waa ka takhalusaynaa. Dee xiniyaheedii baa lagaa rabaa. Matantahaadi baa wasaqay, maxay tahay xiniyaha aad la imaanaysid oo Hawiye aad ku qalaysid? Siyaasaddu walaal, haddaad bannaanka isku soo saarto, bannaankaa lagu soo saarhaya. Wax allaale iyo waxaa taa la sheegahaya, waxba lagaa qarin maayo. Shalay kama hadal, doraad kama hadal, sanadkii lasoo dhaafay kama ana hadlin. Maantana adaa isku keenay, adaa yidhi anoo ina gaala eriya. Gaala eri horta micnihiisa ma taqaanaa? Kelmadda gaala eri waxay kasoo baxday magaalada Gaalkacyo. Dib ugu noqo dowladnimada iyo xornimada Soomaaliyeedna waxa gacanta ku hayay markaas oo u dhimanahayay ya SYLT iyo nimankii kaleetay, 13kii ninba ya niman Sacda ayaa ka buuxay. Maxaa tahay adoo ina gaala eriye? Haddii maanta uu hadli lahaa, Allaha u naxariistee ninkii, maxaa la dhahayay, naxariistii Janna Fardowse Allaha siiye, ninkii Gaalkacyo joogay oo sharafta iyo magaca agtayda ka mudan, oon magacaas gaala eri asaga aan u aqaano ya oo reebiciidyahan ya seefta banaanka, maanta hadduu kelmadahaas dhihi lahaa, wallaahi bilaahi waxaan dhihi lahaa thank you. Raggu waa kala yahay, waana kala xilmiye badan yahay. Dib u xasuuso seefta banaanka, ninkii reebicdyaanka ahayo lagu dilay, soo xasuuso. Anigu asaan u aqaanaa magacana adinkaa isku kabahaya ma ahane. Anigu gaala eri horta sideedaba waxaan u aqaanaa cidda Sacad. Maadaa ka jafay gaaladii Gaalkacyo joogtay? Ilaa gaala eri wuxuu kusoo baxay gaaladii Gaalkacyo laga qaaday waagii Talyaaniga oo la yiri gaalaha la eriyo, gaalaha la eriyo kusoo baxay. Ina gaala eri la neenaase maadaa la baxay mise magaca gaala eri Gaalkacyaa laga leeyahay? Qabiil ma laha. Marka dad baa qabiilooyin ka dhigtay. Marka taasaan leeyahay, Ilaahay naxariistii janna farduusana ha siiyo seefta banaanka, nin magac iyo sharaf lahayo ahaa. Leelkasa waa ini soo dhaweynhayaa. Sacadna si sharaf laad samaysay, waxaana ku dadaashaan saad qabiilooyinka iskugu keeni lahaydeen oo loo wanaajin lahaa waddanka loona dhisi lahaa. Marka taasaa in leeyahay. Ninka la leeyahay la baxay gaale erina oo la leeyahay Cabdishakuur Cali Mirana, waxaan leeyahay Cabdishakuur, maanta xisaabtu waa say u furantantay, buugga soo u furmay weeyaan. Ya wiilka sayidka hoostiisa baahidu ku hayso oo islaan waayeeloo 90 jira inta qorax Farmaajo keenay uu $8 u diiday, ayuu wiilkaadoo nin kale uu qabo uu 9 1000 ku masruufaa bishii. Lacagta maamada Bakaara laga qaado iyo meel kasta iyo Suuqbacaad ayaa lagu masruufaa. Maamada yaanyada qoraxda hoos fadhido, markaasaa kafeyga ishaha dhulka Ingiriiska looga cabaa oo looga xaragoodaa oo lagu socdaa. Waxaana bixiya Maxamed Cabdullahi. Horta dad badan waa soo baxayaan. Xasan Cali Khayre intaanan ka bixin, waxaan leeyahay Xasan Cali Khayre, waa inaad go-aan huban aada la soo baxdaa. Hawiye waa tahay, waa lagu ogol yahay magacii oo waad ka dhalato, Alla kaa dhaliyey oo tafadalaan ku leeyahay, laakiin waxaa lagaa rabaa systemkii aad Hawiye ku baabi'isay oo niman Hawiyaha aad ku baabi'isay oo dumaashigay ninkii la dhahayay, muxuu ahaa, ii sheeg, wiilkii Ogaadeen oo aad dhiibteen, aad ku waxayseen. Taasaa lagaa rabaa. Waxyaalo badan baa lagaa rabaa. Meydadkii Cabdishakuur, anigu habeenkaas linekan ku jiray. Xasan Cali Khayre, habeenkii ninka CID da aad la hadlaysay waa dhehaysay maydka guddooma. Anigu linekan ku jiray, hadalkaada waa maqlahayay, waana la hayaa, waanan ognahay. Ya marka walaal, wixii aad samaysay waa samaysee, waana waxaana lagu kala haraynine. Bal waa arkaynaa in Murursade dad aan jeclahoo dhan baa ku jira, waana u mahad celinahayaa ree Ugaas Farcad oo dhan iyo warasadooda meel allaale iyo meeshay joogaan. Murursado badanoo waxaa jira habar caynan ayeeye ugu aadanahay oon rabo inaan u mahad celiyo, saaxiibtay caruurteeda ay yihiin. Dad badan baa jooga. Anigu tolkay ayaanan mare aanan caydooda usoo fadhiistay markay waxumaadeen macdalla iskaba dhaafta. Dad kaleba aan ogahay maanta qalqiilka ay geliyeen Soomaaliya iyo waxay ku wadaan Soomaaliya wax la qarin kara maahan. Waxaana isleeyahay fadhiga ay Murursada u dhan yihiin maantay aan sugno. Xalay geelay la bilaabay, ilaa maanta waa la qalahayaa, may fahamteen? Marka waa arkaynaa walaalaheen waxaa kasoo bixi doona tuugada. Tuugo sheekadii propria identica ayuu sameeyey, laakiin Maxamed Siyaad Barre xoogaa softy oo ahaa oo qabiilooyinka qaarkood wuu ka baqaayay, asagoo hadda keligii tali ah oo ciidamo haysta oo hub haysta oo adduun haysta ayuu ka baqaayay. Marka Farmaajoon ognahay aqli siyaasadeedna inuuna lahayn, qabiilna maanta heshiis la ahayn, oo rabo inuu kursigaas madaxweyne lagu dhaho. Walaal, raggii kaa mutaysnaa oo madaxweyne magaciisa u qalmay, yaa Sheekh Shariifow, Xasan Sheekh Maxamuudow, Ilaahay inima qaado, ragga hortaa waddanka soo qabtay ayaa taagan oo adduunkana laga jecel yahay oo jacaylna uga degtay. Qabya ninkeed baa dhammeeya, qabya ninkeed baa dhammaystira. Farmaajo, say 4 sano kuugu filnaan weysay? Xasan Sheikh aad ku caayaysa 4ta sane, xaggeed ka timid? Maxay tahay gogoldhaca aad samaynaysid? Anigu isku xishoo aan ku leeyahay, shacabkana u nax, laakiin waxaad ka qaadi kartidaa iskale. Muqdishona waa buuxdaa, waa riman tahay wallaahi, waa 9 bilood aan ku leeyahay. Xalay dad badan lama seexan Muqdisho. Sheekadu waa socotaa, wixii cusubna waa inila soo socodsiinayaa. Tii xalayna ma aanan joogin areada dhan, waa inka raaligelinaya. Thank you. Programka hala share gareeyo, hala tuuraha lala wadaago. Waana soo gelahayaa anoo warar nadiifa inii wada ayaan kusoo noqon doonaa, insha Allah biidn Allahi alkariim. Waana mahadsantihiin walaalahayga Soomaaliyeed. Waxyaalaha kaleeto oo bugtaa ay ka hadlayaan afarta caadaqaadatada ah oo asaga hoos timaada, taas keliya la iska ilaaliya, intaas la iska ilaaliya. Markii maanta waxaan ka xumaa in adeertiisa ina macalin inay lacag saas wasiiradii la kala dilahaya, in adeerkeed bannaankay ku tuurtay, eedana waa ugu aadan tahay. Bal ka waran Xasan, waxaa lagu leeyahay Khayraha waa laga goostay taleefanadii. Waa real wallahi, wax la sheegaya waa run. Taleefanadii aa laga goostay, nalkii aa laga goostay. Yaana ka dambeeyey mataqaanaa? Fahad Yaasiinaa ka dambeeyey. Awoodda intaas leeg uu Fahad Yaasiin waa rufyaankii Farmaajo weeyaan. Farmaajona Qadaruu ka taag jiray iyo shacabkii Soomaaliyeed. Taas inaad la socotaana la rabaa. Waana mahadsantihiin, waana is arkaynaa insha Allah biidnillahi alkariim. Waqtigii aan is arki jirna ayaan is arkaynaa. Aadaan idinku mahad celinaya. Thank you very much.